Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku wareysanayno safiirka dalka Soomaaliya u jooga Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo. Waraysigan ayaanu kaga hadli doonaa derbi dowladda Kenya ay sheegtay in ay ka dhisayso xadka ay la wadaagto Soomaaliya si ay arintaasi amnigeeda wax uga tarto. Haddaba safiirka oo aanu kusoo booqanay safaaradda ayaan marka ugu horeysa waxaan jeclaa inaan weydiiyo derbigaasi ay dowladda Kenya sheegtay, maxaad kala socotaan, sidaas soo aragta?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad waa mahadsantaha. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa adiga iyo Darbo cameramanka safaaradda Soomaaliyeed ee wadanka Kenya u jooga. Derbigaas oo la sheegay, annaga ka safaaradda ahaan waxaan ka aragnay ama ka maqalnay mediaha Kenya oo lagu soo qoray. Wax hadda official ah oo aan ka helnay dowladda Kenyana ma jirto, laakiin dowladda Kenya waa dowlad madax bannaan, wadankeeda ama dhulkeeda gudaheeda waxay rabta waa ka samaysan kartaa. Laakiin anaga maadaama aan nahay laba wadan oo daris ah oo xuduud aada u dheer oo 860 kilomitir ah noo dhexeeyo, iyadoo hadda ciidanka Kenya ay ka mid yihiin ciidamada AMISOM oo gacan ka siinaysa ciidanka xoog dalka Soomaaliyeed oo magaalooyin badan xoreeyey, waxaan anaga aaminsannahay inay fiican tahay in aan wax ka ogaano, kadibna aan wixii dowladda ay ka dhihi karto ay ka dhahdo.
Waa tahay. Arintaasi Kenya waxa ay ku sababeysay dhowr jeero horena ay dhanka dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in maaragtay ayna wada shaqeyn xagga amniga oo dhanka xuduudda aanay la sameynin Kenya, taasina ay arrintaa ku qasbayso. Dad badan oo u ololeeya xuquuqda aadanaha ama hay-ado ayaa marka arrintaasi waxa ay ka cabsi qabaan inay wax u dhinto dadka ama colaadaha kasoo maaragtay gelaya ee dhanka Soomaaliya, inay taasi tacadi ku tahay xuquuqda aadanaha. Haddiiba ay wax ka jiraan dowladda Kenya, maadaama aad tahay safiirkii halkan joogay, ma la xiriirta dowladda Kenya tan iyo inta aad warkaa maqasheen?
Horta arrinta ah xiriirka inaan xiriir naga dhexeynin, taas waxba kama jirto. Dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenya hay'adahooda kala duwan, amniga iyo kuwa kaleba, xiriir fiican ka dhexeeyo. Waxyaabo badan hadda aan ka sheegi karin TV-ga, aan media ka sheegi karin, ayay sameeyeen, ay guuleysteen inay joojiyaan. Iyo xataa midda kalena waxa weye, anaga hadda dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya waxaa ka wada mid nahay IGAD, waxaa ka wada mid nahay Africada, mataqaana African Union. Waxaa haddeertan Soomaaliya ay codsatay inay ka mid noqoto wadamada laisku yiraahdo East African Community oo aan firjinayn inaan ka mid noqono. Marka anagoo rabna in laisku furo mataqana xuduudada, haddana derbi in la sameeyo, waxaan aaminsanahay in wax fiican, laakiin labada dowlad ka wada hadli doono oo ka hadlayo. Laakiin hadda waxaan maadaama ay tahay saan sheegay wax lagu soo qoray media, wax badan kama dhihi karo. Midda kale, xuduudka hadda udhexeeya labada wadan, magaalooyinka uu ku yaallo Kenya ay kuwa Soomaaliya ku yaallo, waxaa degan dad waalaha degan, dad waxaa degan oo mataqaana nin ilmaadeerkiis yihiin ama nin mataqaana qaraabo yihiin ayaa kala degan. Markii dadka waxay u badan yihiin xoololey u badan yihiin, xoolaha markii daaqsinka uu dhanka kale u bato Soomaaliya, kuwa Kenya jooga waxay aadaan Soomaaliya aadaan, marka kuwaasna xaggan soo aadaan, waxaa ka dhexeeyo ganacsi. Marka waxaan aaminsanahay in tan xal noqonaynin, laakiin arrimaha lagu sameynayo oo xadgudubka ah ama qolooyinka Shabaab ay sameynayaan oo ay ka sameynayaan magaalooyinka dhanka Kenya, annaga aad iyo aad baan ugu xunnahay, waa dhaliilaynaa, waa dhaleeceynaynaa, mana ku faraxsanin in amni darro Kenya ay ka dhalato. Saan hore u ballan qaadnana, dowladda Soomaaliya waxay ballan qaadaysaa in dowladda Kenya ay kala shaqeynayso si arrimahaas ay u joogsadaan, ay u dhicin, sida ay ciidamada Kenya ama dowladda Kenya gacan uga siisay in Soomaaliya ay nabad hesho.
Waa tahay. Intee in leeg ayaad idinku aaminsantihiin, maadaama aad ku guuldaraysateen inaad xagga amniga xuduudda Kenya kala shaqaysaan, in haddiiba ay xadkeeda xirato ama ay derbi ka dhisto ay taasi amnigeeda wax ka tari karto?
Aniga amni darro mataqaana kuma guuleysanin oo waan ka shaqeynaa, saan kuu sheegay, anaga dowladda Kenya xiriir fiican naga dhexeeya. Saan kuu sheegayna, waxyaabo badan ayaan mataqaanaa sameynay oo xagga amniga ah. Marka hadda waxa dhacayana waxaan ka xunnahay, waxaan aaminsanahay hadda xiriirka fiican naga dhexeeyana inay joojinayso, laakiin derbiga inay wax keenaysa nalama hanay.
Derbigaas haddii la dhiso, xiriirka labada dal idinka dhexeeyo weliba aad leedahayna lama ogeysin, waxba kama ogin, hadday jirto maxay u dhimi kartaa?
Walahi dowladda Kenya markay noo sheegto ay derbiga dhisto ama waa dhisana dhahdo ayaa dowlad ka hadlaysa, hadda anaga kama sii hadli karo.
Waa tahay. Dalkan ayaad safiir muddo badan oo ummadda Soomaalida uga ahayd, maaragta waqtiyo kala duwan ayay dadka Soomaalida soo mareen intii aad safiirka ahayd, oy ugu dambeysay raafafkii uu sanadkii hore dhacay. Hadda inkastoo wax weyn oo buurinoo la sheego dadka Soomaalida u gooniya ay jirin, laakiin haddana marka amniga la sugayo dadka Soomaalidu welwel dadka kale ka duwan ayay qabaan. Maaragtay si aanay u dhicin waxyaaba bartilmaameeda oo tii lasoo arkay lamida, laamaha amniga ama dowladda Kenya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo maaragtay iskaashi dhinacaas xiriirkeenu xaggee leegyahay?
Xiriirkan aad uu fiican yahay. Anaga marka hore dowladda Kenya waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Sidii ay u ogolaadeen dad qaxooti Soomaaliyeed oo saa ogtahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab waxaa lagu tilmaamay inay tahay xeryada qaxootiga adduunka ugu weyn. Waxaa ku nool Soomaali kor u dhaafay 500,000. Kuwo kale waxay ku nool yihiin Kakuma, kuwo kale waxay ku nool yihiin magaalooyinka waaweyn. Waa ugu mahad celinaynaa, laakiin taa macnaheeda ma aha in aan ogolaano ama in dadka dhib loo geysto aan raalli ka noqono. Dowladda Kenya mara badan baan kala hadalnay, waan ugu mahad celinayaa in markaan kala hadalnay ay waxaan yaraadeen, ma dhahay 100% way joogsadeen, sidii hore ma aha. Dadka Soomaaliyeedna ayagana waxa weeye waajib baa saaran. Waddanka Kenya waddankooda ma aha, waa waddan ajnabi ah. Waxaa waajib ku ah in ay dukumenti haystaan, inaan waddankan lagu soo gelin sharci darro. Haddii lagu qabto dukumenti aan haysanin, dowladda Kenya ama dowlad kastoo ajnabi ah waxay xaq u leedahay in lagu xiro, lagu geeyo maxkamad, kadibna lagu diro waddankaada. Marka dadkana iyagana inay dukumenti samaystaan waa ugu mataqaa u sheegi lahaa. Maalmahan dambe ama bilihii u dambeeyay ama sanada u dambeysana dadka Soomaaliyeed way sameeyeen, sharci bay qaateen, xaqay u leeyihiin sharci ay qaataan. Qofka hadduu qaxooti dalbado, kaar qaxootiyo xaq u leeyahay. Hadduu arday yahay, wuxuu u leeyahay xaq u leeyahay kaarka la yiraahdo student visa ama ardaynimada. Qof ganacsata ah oo lacag gelinayo waddankan maalgelinayo, asaga xaq buu leeyahay inuu helo sharci, asaga iyo dadka la shaqeynayaba. Marka intaas dhan u furan. Annaga ka safaarad ahaan dabcan sharci ma bixino, laakiin waxaan ballan qaadaynaa inaan u sheegno ama aan ku hagno meelaha laga qaato ee waddanka Kenya.
Safir, kadib raafkii waxaa dhacay dhacdooyin dad Soomaaliya goobahooda ganacsiga intii laga watay, kadibna isbitaalada laga helay meydadkooda. Arintaas inta aad ka og tahay adiga iyo ganacsatoodaad ka wada hadasheen, iyo haddii aad dowladda Kenya aad maaragtay ka wargelisay, inta aad ka wareyso xaggee la egta?
Arrinta aad iyo aad baa uga xumaanay. Dadka dhintana Ilaahay samir imaan Allaha naga wada siiyo, ehladooda qaraabadooda samir imaan Allaha ka siiyo. Dowladda Kenya waa u sheegnay, baaritaan baa socda, hadda kama hor dhici karo oo ma sheegi karo ilaa baaritaanka ay dhamaadaan.
Waa tahay. Waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee la rabay in dadka Soomaalida ah kuwii doonaya inay dalkii dib ugu laabtaan meeshay doorbidayaan maaragtay aad gacan ka siisaan. Intee heshiiskaasi marayaa? Waxaa jiray dad isu diiwaan geliya xeryaha qaxootiga inay dib u laabtaan. Ilaa hadda inta aad ka og tahay, intee in la eg dad tira intee la eg ayaa Soomaaliya lagu celiyey haddiiba ay jiraan?
Runtaa waa heshiiska 2 sano ka hor ayaa halkaa lagu seexay oo saxgeesoodka ahaa Soomaaliya, Kenya iyo Qaramada Midoobay qaybta u qaabilsan qaxootiga. Macnaheedu wuxuu ahaa in dadka iskood raba inay waddanka ugu laabtaan in gacan laga siiyo. Dabcan qofkii raba inay laabtaanna uu joogi karo. Hadda waa la bilaabay, saddex magaalo ayaa lagu bilaabay oo lagu fiirinayay, Kismaayo iyo Luuq iyo Baydhabo. Dad badan baa baxay, hadda nambarka kor kama hayo. Wadamada deeqaha bixeen ayagana waxaan ka codsanay inay dadkaas ay wax la siiyo, waa ugu mahad celinaynaa. Soomaaliyana dabcan dowladda Soomaaliya dadkooda waa soo dhaweynaynaa. Dadkeena inay soo laabtaan waa rabnaa, dadka laftirkooda ayaa raba inay waddanka ku laabtaan. Annagana waxaan u ballan qaadaynaa in dadka ay tagaan meelaha amniga ah oo mataqaanaa ay ku noolaan karaan. Dabcan meel amni aan ka jirin inay ku laabtaan ma rabno. Dowladda waxay kaloo ballan qaadaysaa in iskuulaadka iyo isbitaalada iyo meeshaas ay degayaan ay lahaadaan.
Waataa ugu dambeyntii, haddiiba aad tagtay xeryaha qaxootiga tan iyo intii ay dadkaasi dadka qaar bilaabeen inay isu diiwaan geliyeen inay Soomaaliya ku laabtaan, ka waran dadka dareenkooda haddii aad aragtay inay Soomaaliya ku laabtaan? Ma waxay kuula ekayd mid maaragtay lagu jajuubayo ama aanay joys kala haysan oo maaragtay Kenya ay cadaadis ama ay kala kulmeen, mise mid ay ku faraxsan inay wadankooda ku laabtaan?
Anaga heshiiska markii la seexayay, waxyaabihii conditionska ama waxyaabihii aan dhahnay in la sameeyo lagu daro waxay ahayd in hoosta laga xariiqo in ay tahay dadka iskood ama voluntary raba inay ku laabtaan in gacan la siiyo. Dowladda Kenyana way seexday, Qaramada Midoobena way seexday. Anaga qof qasab in lagu celiyo raalli kama naqanayno. Dadka hadda aan arkay isdiiwaangeliyey kulligood dad rabo waa inay laabtaan oo ciddan ku qasbeen. Qaar xataa waxaa jiro iska baxa ayaga oo aana sugan in wax la siiyo ama tasiilaad yar la siiyo. Taa waxaa kutusaysa dadka inay rabitaanka ay waddan ku laabtaan inay rabaan. Dadkana marka la diiwaangelinayo waa la baaraa, waa la wareystaa. Annagana ka safaarad ahaana waxbaan ka ognahay. Marka dadku igaa iskood laabanaya.
Aad baad u mahadsan tahay safiirka Soomaaliya uu fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, oo aan ku wareysanaynay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Kenya. Mahadsanid, safiir.